Maasha Allah, tabaarakallah, waa kaa haynaa.
Waar Daahir, ma kuwanaad qaranka u soo dhiibtay? Inaadeer, ma kaa dacaayad baa mise waa kaa daacad?
Heega qarankii way ku fashilantay. 32 sannadood qarankii jiray waxa uu marayaa ina yaroo tiktokera oo Candho Calasay la yidhaahdo.
Daahir Calasow maxaa noo keenay? Wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka Soomaaliya.
Maanoo nin isaa qabaad maanta i leeday adigoo Daahir Calasawaa oo googorada hablaha iyo keeshaliga ku dhagaa intood maatidayda iyo carruurtayda soo dhex marto Somaliland baan caawiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan jiri jiraa adinku caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalka sanabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socotay maalintii afar muuqaal wax walba lagaa daba geey. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay. Waa mahadsantiin. Waxay ugu waashay koofiyadda fur. Maxaa fura? 200 lama gaarsiin. 200 markaa gaarno baa koofiyaddan furi doonaa. Inta ka sokaysa ma furayo. Marka 178,000 hadda maraynaa already. Marka si deg dega 200 noo gaarsiiya insha Allah. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa muuqaalkeena subaxnimo. Waxaa baraha bulshada shalay ilaa maanta lagu hadalhayaa kabo oo u iibiyey Daahir Calasow ciidamada Somaliland. Barihii bulshada dhan kabiyaa haysto, mid foodo foodo ahaan u sameeyo, mid micnaha ka xanaaqo reer Somaliland oo dhaho ma anagoo micnaha dowlada oo Soomaaliya ka go-ona miyuu Daahir Calasow kabo noo iibinayaa, mid si kale ugu falceliyo. Barihii bulshada dhan kabaana haysto.
Dal Calasow, alaabtii ciidanka aada usoo dhiibtay way soo gaadhay, walaalo.
Haddaba su-aasha maxay tahay? Maxaa ku jaban haddii Daahir Calasow oo kabo u iibiyo ciidanka Somaliland? Haddaba iyadoo la yaaban yahay kabaha uu u iibiyo Daahir Calasow ciidamada Somaliland, ayaa haddana waxaa la dhahay Fartuun Balbalaarka ayaa ayadana ballan qaaday in ee sharabaadka amba sigsaanta ciidanka Somaliland ku deeqi doonto, maadaama Daahir Calasow ugu deeqay kabo. Ee malisku ciyaara marka? Malisku ciyaara? Balbalaarkeedana waxay leedahay maadaama Daahir Calasow uu kabo ugu deeqay, anigana waxaa ugu deeqayaa leedahay socks amba sigsaamo oo ah wixii kabaa lagu xirnay. Haddaba dhalinyaro badan oo reer Somaliland ayaa arrintan aada uga carooday. Muuqaaladaha waad daawan doontiin, muuqaaladu aada u tiro badan oo aan soo aruuriyay reer Somaliland iyo dad kale oo ku maadsanayo. Wiilkan oo caanka ah Facebook ayaa waxa uu leeyahay qarankii aan sheeganayn oo dhay 30 sano ma wuxuu kusoo aruuray in Daahir Calasow oo shaksi ah lacag uu kasoo helo TikTok live game inuu maanta kaba nagugu iibiyo? Waxaa dhib badana kulaha, lacag uu kasoo shaqeeyay TikTok live game miyuu maanta kaba nagugu iibinaya? Sidoo kale wiilkan oo ay wiil reer Somaliland ah ayaa isagana wuxuu leeyahay 30 sano beenaan looga sheekeynaya. Muuqaalkiisa waa daawo doonaa, dib ayaa kasoo sidee doonaa muuqaalkiisa iyo muuqaalo kaloo tiro badan. Marka su-aasha waxay tahay, adiga daawanayo, Daahir Calasow sidee u aragtaa in uu kaba u iibiyo ciidanka Somaliland? Yacni ma wax sharaf dhacba, mase waa wuxuu u gartay oo micnaha uu samey karo, mase waa wax aan wanaagsaneynba? Sidee u aragtaa? Barihii bulshada dhan waxaa lagu hadalhayaa kabahaasi oo ugu deeqay Daahir Calasow ciidanka Somaliland, laakiin 90% reer Somaliland aaday ugu xanaaqeen kabahaasi, ayagoo leh TikTok live ee Daahir Calasow kasoo shaqeeyay lacagtaasi kabana ugu baahnin. Waxay la daawatay. Marka hadal badan ma buuxiyo. Dad badan reer Somaliland oo kabahan ka xanaaqay iyo dad ku maadsanayo iyo dad ku taageerayo intaba, mucaarad iyo maxaafadba iyo dad dhexaada intaba, muuqaaladooda oo aan idiin soo aruuriyey. Daawasho wanaagsan. Koobka shaha soo shubo. Muuqaalka markaa dhamaystid kadibna bal wixii meeshan kaaga soo baxay oo ra'yigaaga ah qaybta kumateenu la wadaag. Daawasho wanaagsan.
Dana gaaruu leeyahay, waa nin dana leh, dana gaara ayuu u socdaa. Ninka maanta ciidamada qaranka Somaliland le waan caawinayaa, ujeedkiisu muxuu yahay? Ujeeddadiisu maxay tahay? Dee ninkan idin weydiinayaa, dantan uu leeyahay waa maxay? Dantan uu ka leeyahay inuu Somaliland uu caawiyo oo ciidamadii kaba yaryar oo afar xabadooda inuu ciidamadii qaranka u dhahdo waa ku caawinayaa, muxuu ka wadaa? Dee idinkaan idin weydiinayaa, muxuu ka wadaa? Ciidamadan uu leeyahay ciidamaa taageeraya, muxuu ka wadaa? Reer Somaliland, dad waxaad tihiin caqli leh, fikira. Waxaan waa siyaasad, dana gaaraa laga leeyahay. Ninkan Daahir Cali Sow baa la yidhahdaa, waa ninka dumarka meelaha ka caacaaya wey, ninka dumarka meelaha ka caacaaya weeye Daahir Cali Sow. Ma Daahir Cali Sow kalaa soo dhashay? Ma Daahir Cali Sow kalaa soo dhashay? Ninka Daahir Cali Sow la yidhahdo qorshe kale ayuu leeyahay. Qorshahan uu leeyahayna mii fahansanin. Dad masaakiinaad tihiin reer Somaliland, dad waxba ma fahantaan, waxba ma fahantaan. Daahir Cali Sow siduu maanta dee waxa weeyaan uu yidhahdaa ciidamadii Somaliland, ma dowlad baynu nahay mise ciyaal baynu, mise maamul baynu, mise waxaynu nahay qabiil baynu, miyaynay qaran ahayn? War waxaanaynu maalin walba sidaa ugu dhidinaynaa maanay qaran ahayn?
Waxaan inii sheegayaa, nikaga tegayaa, heedhe, dalkiina iyo dadkiina waa maalin walba waa nii sheegaa, dalkiina iyo dadkiina waa lagu soo duulaa. Indho dheer yeesha, war indho dheer.
Waar Daahir, ma kuwanaad qaranka u soo dhiibtay? Inaadeer, ma kaa dacaayad baa mise waa kaa daacad? Hadday kaa dacaayad tahay aan ku qanciye. Qaranku 32 sannadood buu jiray, ganacsiyaa ka socday, dekaduu leeyahay, cashuuruu qaadanayey. Lacagta Soomaaliya oo dhan taalla haddii la isku daro, ta Hargeysa taallaa ka badan. Waxa weeye, hadday kaa dacaayad tahayna, inanta maxaad u wanjashaynaya oo aad qaranqadan qadan qaran ugu soo dhiibtay? Waxan maad nin u soo dhiibtid? Inanta miyasayseen? Qaar baan arkay iska suuroonaya, qadan qaran maxaa lagu haystaa? Qadan qaran dee waa la wanjalay, waa la wanjalay walaalle. Qaranku uma baahna dee tuugsi maanta oo kale. 32 sannadood baa cashuur qaadanayay iyo waxa weeye oo ganacsiga ka socdeen oo dekada leeyahay. Lacagta saa la oranaya, lacagta mayadaa la cunaya, bariiskaa la iska daayay. Yaa waxaan idin weydiiyey qadan qaran, waxaan leeyahay ciniyaa u laabanayo mar dambe yaa lagu sirshi.
Heega qarankii way ku fashilantay. 32 sannadood qarankii jiray waxa uu marayaa inan yaroo tiktokera oo Candho Calasay la yidhaahdo inuu kaba u soo amaahdo oo hadhowna uu mayk ku qaato TikTok dhexdeeda. Yaa waad ku fashilanteen qarankii, idinkuna waa fashilanteen, annagina waana ceebayseen, reer Somaliland oo dhan baa ceebayseen. War qaran kaba loo soo dawara annagu maanaan ogeyne goortuu qaranka sidan u baaba'ay. Wallaahi baa laga sheekayn baan ku.
Waraad baa idiin salaamaya. Maadaama oo ay socotay gargaarkii Irir Samaale ee ciidanka qaranka Somaliland og, Daahir Calasow ayaa saaka wuxuu ku deeqay bondaad kaba ah oo ciidanka ugu deeqay. Aniga waxaan ka mid ahaa guddidii qaabilaysay gargaarka ka imanaya Irir Samaale Express branchiga southka ama koonfurta. Maadaama Daahir Calasow kaba ku deeqay, waxaa iyadna ku dhawaaqday sharabaado ama sigsaan ama socks waxa u taqaanaan boqorada codka Irir Samaale, Fartuun Cabdilaahi Mayow, Fartuun Belbalaarka. Markaa deeqdii anay soo gaarsiisay. Waxaa kaloo maadaama anu waxaan ka qayb qaadanaya inaan qaabilo dad baa u xil saaran, aniga iyo qaar kale. Dhinaca muqmadda iyo waxaana waxaa u xil saarnaa Faysal Alwaraabiyo Buuni oo iyaguna muqmad geeyey. Fartuun, waad mahadsan tahay, qarankuna abaal buu kaaga hayaa. Ya dadkaygu hadduu tashaday, maxaa laga daba socdaa? Wataa kaa sharabaadadii ay Irir Samaale, ay Fartuun Balbalaar, boqorada codka Irir Samaale Express ee koonfureed, Fartuun Cabdilaahi Mayo, Fartuun Balbalaarka. Codkaaga codan ahayn Jamhuuriyadda laga dhagaysan maayo. Qaranka abaal baad u gashtay, qaranka waad maalgashatay, qaranka waad maalgashatay. Ii galay abaal waan ogahay. Wadamada gartay gobonimada yadaa inaan bilaa sharabaadanahay. Yah, geeshkii kastaba kabahay direen ilaa sharabaadada abaal guunabaan kaarugu hayaa Fartuun Mayow iyo Daahir Calasow. Saasaa waxa maqan hooley iyo ma garanaysaa, saasaa waxa maqan hooley iyo waxa maqan iyo rag badan oo iyaguna halganka soo socda. Huwanta waxaan u sheegayaa, huwaney, huwaney, kabahaad ku baxsan haydeen samaysta. Huwaney, jabkiini waa soo socdaa maadaama Irir Samaale qacmaha soo qabsaday. Irir Samaale Express xawaaladoo guuraysa.
Daahir Calasow maxaa noo keenay? Wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka Soomaaliya. Siduu u odhan karaa waxaan kaba u iibiyey militariga Somaliland? Kabahanuu soo dhiibayna waxaa ku dhex shiilan GPS lagu ogaanaya askari kasta halkuu ku sugan yahay iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyo sidoo kale makarafoonna codka duubaya. Dowladda se maxaa ka khaldan? Meesha ma lagu kor maamulaya? Meelaha arrimihii ciidankaa laisla maraya. Dowladdeenu waxu dirsannay miyaa la taagay? Dee waa Axmed Sultan la dhex qaaday.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaa haynaa boqorka Irir Samaale, Daahir Cabdalla Cali Sow. Alaabtii ciidanka aad u soo dhiibtay way soo gaadhay walaalo, mahadsanid baan ku leeyahay.
Wax jira ma jiraan bal.
Guul iyo gobonimo.
Wax jira ma jiraan.
Daahir Cali Sow, legend of the legend.
Jira ma jiraan.
Waa daantaa kuwo badanoo Isaaqoo caanoo TikToka ka badhaacinaye oo kula midee dhib hore. Mahadsanid baan ku leenahay boqorka Irir Samaale. Guul iyo gobonimo. Gurigiiba stoor buu isu bedelay tamararayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaw noo fudude. Mahadsanid boqorka Irir Samaale, Daahir Calasow, gobgobi dhashay. Waa daantaa dhadiga Isaaqa TikToka ka qaylinaya eyna gumeedkaaye ciidamadooda wax ka sheegay.
Waryaadhaheen, war jawaabta maxaa maanta? Jawaabta cidda lagu sugaya waa reer Somaliland, waa shacabka weeyaan.
Ma ciidanka qaranka ma kabala'aan baa ku dhacday? Yaa Daahir Calasow, Daahir Calasow muxuu naga dhex baadhayaa? War ciidanka qaranka ka ugu awoodda yar ba u iibin karayaa ciidanka meesha jooga 24-ka guutaba kaba u iibin karaya. Maxay tahay goorma sidaa loo baa? War naga qabta dadka fiyuwiska doonaya. Maxay ahayd qabanqaranay fiyuwiskan naga ka daa ciidanka qaranka. Fiyuwis baa gala ciidanka qaranka, ka daa, ka daa. Oo Nuux Taaniyow, Nuux Taaniyow, inta meesha lagaa bedelayo dhishbliinka ciidanka ilaali iyo edabta ciidanka iyo xurmada ciidanka, sharafta ciidanka ilaali. Taliye, ciidanka qaranka dhammaan inta oo ku sugan iyo inta gobollada ku sugan waxaan leenahay iska caydhiya. Waxaa anugu waxaa isku dayaya inaan gubo kabaha halka yaallaan inta lagu tago. Kolan Caynaba u gola ama Wadaamugo u golana, wallahi waan gubayaa iyo bilaahi tallaah. Haddaanay kabkab loo soo dhiibin ciidanka qaranka oog joogana, waxaa ha qaadanina leeyahay. War ha qaadanina waxaa. Dhammaan hoggaanka ciidanka qaranka, dhammaan taliya qaybayaasha, dhammaan taliya ururada, kabahaasi waa fadeexad qaranka ku socotay, soo celiya kabaha qaran. Gabadhan qaran laleeyahay gebigeedaba ciidanka qaranka fiiwiska ka dhigtay iyo istisnimada ha laga qabto. Waxaas wax la yeeli karaya maaha. Kii nacaskaa shalay sheegay Mustaaj muxuu lahaa isagoo Dahay Cali baan ku abaadnaqayaa, abaal badha, abaal buura, haddii Ilaahay biixiyaas uu kaa beego waa ku abaalgud. Oo maxaan abaal bara, abaal buura, abaal bar iyo boora, waan ku abaalgudana kugu maalla baqarka Erer Samaale. Erer Samaale meesha Somaliland baa ka shaqaysaa. Wax Erer Samaale lahaa ma jirto, wax Dirna dhahaa ma jirto. Somaliland nin kastaa cid kaloo sheego war reer Sheekh Isxaaq durriyaddii.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtayda. Kabaha halkan yaalla waxaa soo dhiibay oo ugu deeqay ciidanka qaranka Somaliland Daahir Calasow. Ujeedku haddaba usoo dhiibay maxay tahay? Si kasta oo taajir u tahay ama aad maalqabeen u tahay ama aad hanti u haysatid, qofka walaalkaaya ama saaxiibkaaya ama ku jecel eed qalbigiisa ku jirtid, xabad xanjaa ama xabad nanaca hadduu kuu soo kaadoogareeyuu kuudhaa waa hadiyad, si niyadla inta looga guddoomaa la yidhaahdaa thank you. Wuxuu ku tusay inuu ku xasuustay, wuxuu ku tusay inuu ku jecel yahay. Daahir Calasow, waad ku mahadsan tahay garab istaagga aada ciidanka qaranka u muujisay. Dad sifo kala duwan uga hadlayaan arkaaye. Kabaha uu soo dhiibay iyo ciidanka qaranku inay isleegyihiin muhiimaddu maaha. No, ciidanku waa ciidan dhisan, waxoodu safe yihiin, miday cunaan iyo miday cabbaan iyo miday ku dagaalamaan waa dad ay safe u yihiin, waana dad 32 sano adeer dee wax safe garaysanayay, ku talagalay wax kastoo soo wajahaa inay ka hortegi karaan uuna safe garaysan yihiin. Laakiin isagu wuxuu ina tusay Daahir Calasow garab istaag, garab istaag hee ayuu ina tusay. Teeda kaleeto, war dadka waad aragteen hadda Muqdishoo kale, dumar baa dahab dhigayay, dumar baa lacag dhigayay, ciidankooda dhigayay, qaar baa neefaf qalayay, qaar baa raashinkoodii soo gurayoo sabaayad ka samaynayay. Ma fahantay? Meel waloo kasta oo dagaal ka socdaa waa nooca saasaa laysu wada garab istaagayo, taageero laysugu muujiyaa. Idinka shayga la idin taro maxaa falanqayn u yeelay? Maxaa magac u bixiyey? Dadka kaleba waxa la siiya iyo maxay hay tolay garab istaagooda iyo taageeradoodu dhaliil iyo ceeb ma leha e tiina sababta sifo khaldan oo kala duwan loogu turjumaya maxay tahay? Dadka maxaa ka sidataan? Idinkiibaaba faarisu daba sidee? 100 waxaa jira caan oo meeshan ku jiriyo qaar kasta oon caan ahayn oo lacag ama xoola haysta oo inta dad kale la garab istaagan aan la garab istaagin baa jira ciidanka qaranka Somaliland. Qof kastoo wax taray Ama wax siiyey, muhiimadiisu maaha baahi ay raayaxa yihiin inuu ugu soo gurmaday. Wuxuu tusayaa garab istaag iyo jacayl iyo dhiirinaan iyo mooraal. Idinku faar haysu noqonina. Dadka kaleba wuxoodu la siiyo gudahooda mana falanqeeyaan, mana tilmaamaane. Idinku toosha isdaba sidina. Qof kasta oo soo garab istaagana waxaanu leenahay welcome, waanu soo dhaweyneynaa. Waa ciidan waxoodu meel yaalaan, waa ciidan laga taxadiray 50-ka sanee soo socda. Waa ciidan, adeer, waxay cunayeen iyo waxay cabayeen iyo waxay isticmaalayeen intaba laga taxadiray. Hasena ahaatee, adeer, ninka walaalkaya saaka 50-ka senti iila niyooday igu yidhi waan kula jeclaaday, si farxadlaan ugu mahad celinayo leeya waad mahadsantahay. Hadda uma baahniya gara, anaa haysto, seef garaystay, waanan haystaa. Laakiin hadduu ila jeclaaday, uu iba xasuustay, halkee laga helaa? Soo dhawow baan leeyahay walaal, waadan ku mahadsan tahay. Marka idinku faartaad isla dabagelaysaan joojiya.
Gobonimo ii tilmaami kartaa? Maanoo nin Isaaq qabaad maanta i leeday adigoo Daahir Calasawaa oo googoradda hablaha iyo keeshaliga ku dhagaa intood maatidayda iyo carruurtayda soo dhex marto Somaliland baan caawiyey. Nacalaabaa ku yaalla. Adduunkaba waan iskaga tegayna, adduunkaba waanu iskaga tegaynaaye. Ilaahay imanka nafta ha naga qaado, Ilaahay imanka nafta ha naga qaado. Hadda imanka Ilaahay nafta ha naga qaado. Waxaanse kaaga ciilahay oo aan kaaga ciilahay, ballan baan kuugu qaadayaa inay barta yaallaan lagu gubo. Ballan baan kaaga qaadayaa, Daahir Cali Sawow, bartay yaallaan haddii lagu gubi waayo, Ilaahay magacii baan kuuri, Ilaahay magacii tareenkaasaan isku dhigaya. Baaq baan Isaaq u dirayaa, baaq baan Isaaq u dirayaayo, xukuumad ba u diri maayaba, baaq baan Isaaqaan ka dhashay u dirayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, barte kabaha lagu hayo ku guba. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Kabahan ma Hooley baa lahaa? Odayga Hooley muxuu ahaa? Suldaan Hooley muxuu ahaa? This shoe is the shoe of Hooley, the man called the king of iyo Ir Samaale, ninka boqorka Ir Samaale sheegta ee Hooley kabihiisi weeyaan baan malinay. Hadha waxaad maqli doontaa Hooley oo idaacadaha fadhiyo leh kabahaygii baa la xaday, masaajid baan ku tukanaya. Waxaas kuwaas weyn kabaha Ir Samaale ma saasay u eegi. Innaa lilaahi. Waar anigu Ir Samaale markii horeba kuma jirin, Ir Samaale kuma jirin, kama mid ahayn. Mar haddii kabihii Ir Samaale noocaa u yihiin, laakiin ani waxaan diidanahay kaba laga ururiyey makiinisad, kaba makiinisad laga soo ururiyey iyo sharabaado ay magarasa ay la diyaar tahay Fartumalbalaarka ay la diyaar tahay. Waxaasaan diidan, waxaasuna ceeb bay keenayin. Ciidankana dee 32 sana la dhisayey, magarasa ciidan maanta dee kaba loo iibiyo meelaha kolba qof uu hadhow meega ku qaato kabaan ciidanka u iibiyeyo, lacagtayda ha lay siiyo, ya lacagtayda lay soo celiyo uu hadhow idhaahdo loo baahnaa. Marka waxaa ceebta idiin keenaya iska ilaaliya kabaha. Waxaan u sheegayaa qof wal oo magaranaysa ay sharafta ilaalinaya. Anigu ma ka hadlayo duyuusiinta dhashay ee magacan Isaaqa baabiyey, ma ka hadlayo, ee magaca Isaaqa kufsaday ka hadli maayo. Dad badan baa magacaa kufsaday oo hooyadii aakhira u diray magacaas oo iyagu dan aan ka lahayn oo stupidina. Laakiin waxa anigu aan ka hadlayaa war intan niyo damiir kale ee sumcadda ilaalinaysa, sharafta ilaalinaya. Habla jira, waxaa jira sumcadda iyo sharafta ilaalinaya, karaamada ilaalinaya. Hablahaasaan la hadlaya iyo wiilasha saxdaa baan la hadlaya. Laakiin duyuusiinta dhashay ee dowsadayaasha anigu lama hadlayo kuwaas, hadalkoodana meeshan uma soo fadhiisan. Laakiin inta damiir kale waxaan leeyahay kabahaasi kaba ciidanka anfacaya maaha. Waa noocaas weeyaan, waa kuwaas, waa cheap and clean. Cheap weeyaan, waa very cheap, aad bay u jaban yihiin. Cleanna xataa maaha, waa cheap not clean. Way jaban yihiin laakiin clean maaha. Saasaan le cheap and clean waxaa la yidhahdaa waxa jabana de nadiifta. This fucking shoes is not cheap and this fucking shoes is cheap but not clean. Way kabaha qaybta kale waa kuwan, waa kuwan qaybta kale. Qaybta kale gelaynaa waayo saaka barnaamijku kabaha ayuu magaranaysaa. Way qaybta kale waa kuwan ikadi. Qayb kale waa noocaas. Bal waxaa u eg, bal kabahaasu inay sixiran yihiin waxaad ku garanaysaa, inay hoole shoes yihiin waxaad ku garanaysaa. Look, look, you see, you see, maaragta, maaragta, macnaha kabtaa waa la rogay, way rogantay, kab rogan weyn, waaba kab sixira. Say sixir loogu waday baa nooca looga dhigay. Eeg intay kabusa yihiin, maaragta, way goteen. Oo wax aad loo isticmaalo, la use gareey weyn. Waxaan too makuy kabay dumarka anu ma garan karo. Ma eega horta, si fiican u eega kabaana makuy dumarka.
Innaa lilaahi. Waxaasoo kale niyo meeshan la keena maha. Waay, waa arkaysaan, waa arkaysaan, meesha ceeb baa taalla iyo sharaf daraa taalla. Marka waxaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, intiina anigu damiirkalaan la hadlaya, inta bilaa damiirka ah ee doqomiinta ah lama hadlayo. Iyo waxa dee magaranaysaa iyagu yidhaahda wax walba hala keeno. Soomaalida waxay tirahdaa hal mahmaaha ee Soomaalida aan ka magaranaysaa noodgeliyey. Mahmaadaas waxay tirahdaa: "Waan baahanahay, waan baahanahay, looma bahla cuno." Macnaha qofka hadduu baahan yahay oo maanta aad gaajoonayso, waxa wanaagsan taygaaga jiido, waxaad iska dhigtaa nin caadiya iska dhig. Haddaad baahan tahay, wax walba lama cuno dee, soo mogi. Soomaalida saa tiraa: "Waan baahanahay, looma bahla cuno." Intaad kaba magaranaysaa meel daran laga keenay oo kiniisada iyo nacdale ku dhacday aad meelahaas urursan lahayd, waxaa la gobonimada laga raaca, waxaa la idhahdaa: "Anigu ma qaadanayo," la ma qaadanayo, mana geeyo arrintaas, mana geeyo, ma geeyo ciidankuna arrintaas ma geeyo. Gabadha isku filan la leeyahay, adigu inaad ordoo dee magaranaysa, adigu haddaad rabto adigu qaado dee, inaad adigu qaado, qofkii daa rabaa u qaadan karaa kabaha makiniisada laga soo qaaday ee 0.5 ka. Maxaa meesha maxaa cayda ugu soo qoraysa? Kabahaad rabtaa soo ma? Dee qaado. Qofkii markaa le anigu kabaan qaadanaya oo hadda ha qaato. Laakiin wuxun baan idiin sheegaya, warniyow, caqli baa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay. Maanta caalamka dee qaabab magarasa dharka ciidanka warshadaha.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaa haynaa boqorka Irir Samaale, Daahir Cabdalle Cali Sow. Alaabtii ciidanka aad u soo dhiibtay way soo gaadhay walaalo, mahadsanid baan ku leeyahay. Guul iyo gobonimo, Daahir Cali Sow, legend of the legend.
Walaale, war ilmo Daarooda waa i salaamay, qof walbo hartiyana waa salaamay. War saa ugu silaaya, wallahi billahi talaahi waa xabiibta waa kuwi. War hadalka waxaan kala hadlayaa kabtanka beesha Daarood, Kabtan Ayuub. Fadlan muuqaalka ha lagu share gareeyo, commentiga dhan kabtanka ha lagu share gareeyo, Ilaahay baa idinku dhaarshay. War waxaan ku yidhi saa ugu silaaya waa daalay. War kabtan, waxaan ku leeyahay kabtan, muuqaalkaas aduu kugu socdaa. Kabtan, waxaan kaa rabnaa, war qarankii qaracanka, qarankii 30-ka waxaa 30-ka sano jiray, Daahir Calasow waxaa loo soo gaday kabo. Kolba kabaha hadda innagaa iskale oo waxa weeye hadhow bay waxa weeye gacmay ku qaadanayaan. War kabtan, war qoftii Fartuun Balbalaarka ahayd waxay tidhi Daahir Calasow hadduu kaba keenay, anna waxaan bixinayaa sharabaadada. War kabtan, waxaan naga codsiya, haddaan Daarood nahay ama Harti nahay, waxaan kaa codsanaynaa adiguna inaa xafaayadii aad ballan qaaddo, inaa ciidanka xafaayadii u keento, sababtoo haddaan xabad ku ridno ciidanku waa isku xaaraya, waana isku kaashiyaa. Waa og tahay Gooja Cadde xafaayadaha laga soo saaray, Maraaga xafaayadaha laga soo saaray, waa og tahay. War waxa weeye habeenkii ma aadi jirin ee waxa banaanka ma aadi karaan oo ma kaashi karaan. Xafaayad waxay rabaan inay xafaayad ku seexdaan. War kabtan, waxaan kaa rabnaa in adiguna xafaayadii ballan qaado oo dheedo xafaayadii baan ballan qaaday. Fartuun Balbalaarkana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. War qarankii 30 sano baa carruur yar waxaa lahaa qaran baynu nahay. War Soomaaliya usoo laabtay wallahi hadda kale idinkoo sidaa ka xun ya haddeer waxa weye kabaa laydiin keenaye, idinkoo dacas laydiin keenayo, waa wallahi billahi tullahi arki doontaan. Midda kale waxaan tala siinayaa qaranka qaracanka, waxaan leeyahay war wiilasha marka wax kabaha la siinayo super glue ha loo mariyo, markuu cagta gasho super glue dhab ha loogu siiyo, haddii kale hadhow iska bixinayaayo cagcadaan baa ku qabanaya. War sii share gareeyo oo muuqaalka meel fog gaarsiiya oo kabtanka ha loo share gareeyo. Ilmo Daarood, war waa idin salaamay, jaaw jaaw.
Daarood oo ila qoslo, war Harti oo ila qosla. War maxay tahay noloshani? Halka gabdhaha Daarood milyaneer yihiin ee lacag keenayaan, ninka Hawiyeen wuxuu keenaya kabo. Ilaa rabbi waxaa la yidhi dameer gaari waa faras beri horaa la yidhi. Ir Samaale ma nooca baa idiin dabisay inaad kabo soo dhiibtaaniin? War laangaabnimada adeer ma xagaa ka keenteen? Laandheernimada gabdhaha Mareexaan adeer lacagta keenay gabdhihii raggii iska badaa, waa gabdhihii. Aduu ragga maxaa ka filan sababka gabdhihii lacag keenayaaniin? War heedhe, war yaa ila qoslaa. Irir Samaale kabo ba idinka barasaamiya, kabo ma gadan kari waayeen qarankii barida, kabo ma gadan kari waayeen, kabo miyay gadan kari waayeen?
Gamcaha dhamanada lagu hayaabaa nin laga hayay, gamcaha baa dhamanada lagu hayaa, dhiiladaa timi. War horta yaar, waxan waa ceeb, waxan waa ceeb. Kabihii Saadiq Joon ka baxay in maanta laynoo soo ururiyo. Kabahani weli waa duug. Waxa kabahani waa kabihii Hawiyaha macawisleyda la odhan jiray ee Al-Shabaabta la dagaalamaysa kabahoodii wey. Waxaan ceeb iyo si walba waynu u jabnay, waa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, si walba waynu u jabnay. Inaadeer nimankaas si tabta alfanaansankiidi nimankii Dhulbahaantay inagoo ka nidhaahna waa kabihii Amison, nimanka Dhulbahaanta inagoo ku nidhaahna la qaatay kabihii aan idinkaga soo yaacnay Gooja Cadde keena kabaha inaad reelnasiiya inagoo nidhaahna Laakiin inuu Hawiya diyaarad maanta inoo soo raro oo la yidhaha kabaa la keenayo, ceeb wey walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa dhabanada gamcaha lagu hayaa dhiiladaa timi. Inaad meesha waa lagu ceeboobay, si walba waa loo jabay, dagaalkii waa lagu jabay. Gooja Caddayn ceebtoodii mataqaanaa waddada mari kari lahayd. Anu Maraykan baa jooga, Gaboos wuu jooga, Saki Cige halkaasuu jooga, maqaaxida ma geli kartid. Raxaweyn baa u tag maa dhawaato, aboo magu soo yaacay baa haydeen baa lagu kabaha ka soo yaacay. Maanta markaa maqaaxida ugu noqday maxaa la aboo magu daar calis oo kaba u keena haydeen inaa.
Hor waa idin salaamaya reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkayey kaba uu soo dhiibay ninka la yidhaha Daahir Cali Sow oo uu ugu talagalay ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Daahir Cali Sow waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, balse qaranka waxaan u sheegayaa Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa kabaha inaan la xidhan, kabaha inaan la dhex geyn ciidanka qaranka. Adduunyadu maanta tiknolojiyadda caalamku way isbeddeshay, kabaha kamaradooyin baa ku xidhan. Halkan waxaan ka sheegayaa kabahaasi askarigii xidha, wallaahi futadaada la daawanaya oo wax kastood qabanaysaa la daawanaya oo meel kastood maraysaa lala soconaya. Kabahaasi haddaanay kamarada ku xidhnayn, carbal ciddii kabaha lagu soo wareejiyey beer ka mida ama laba saddex beeroo ka mida kabaha ha furfurto, dadka ha tusto, jeexjeexa laba saddex beeroo ka mida haddaad doonaysaan kabaha in ciidanka loo geeyo. Kabaha kamaradaha ku jira ciidanka qarankaa lagu basaasayaa. Reer Somaliland uu iska ilaaliya kabaha ciidanka qaranka lagu basaasayaa. Waxa weeye saraakiisha ciidanka qaranka kala baroo bar waa la hadlay, waa u sheegay. Waxaan idinka rabaa fiidiyoga inaad fogaysaan, gaadhsiisaan. Kabaha ayaan la xidhan, ciidanka qarankuna kabaha ma xidhan karaan. Haddiiba aad doonaysaan kabaha Muqdisho laga soo dhiibay in lagu basaaso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay xidha kabaha, kamaradooyin baa ku xidhan. Warwadii ku celcelinaya, kabaha kamaradaha ku xidhan.